Saba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan kaga hadlayaa, waxaanu maqalay ergey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo loo magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii waa ku faraxsannahay ergeygana, waxaanu leenahay soo dhowow. Soomaaliya inay heshiiso oo midowdana waa ku qanacsannahay mar walba. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha ku fudaydiyo. Waxaa intaa weheliya, ergeygu Soomaaliya iyo Somaliland uu dhexdhexaadinayaa, sidaasaana loo magacaabay. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, Soomaali, Somaliland iyo inta Soomaali danaynaysa, arrimaha Soomaaliya danaynaysaba, inaanaan annagu wada hadalkaa qayb ka ahayn. Annagu Soomaali baanu nahay, dhinaca Soomaalidaanu kaga jirnaa, dowladda Soomaaliyan hoos tagnaa. Somaliland kama mid nihin, horena mid ugamaanaan ahayn, iminkana kama mid nihin, kamana mid noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Arrintaa iyada ah in sidaa loo fahmo ayaanu war-saxaafadeedkan u qabannay. Waa ka socda Laascaanood, waad ogtihiin. Maxaa la isku dilayaa? Somaliland waxay leedahay, ama maamulka Hargeysa wuxuu leeyahay, waa goosanayee nala go'a. Annaguna waxaanu leenahay idinla go'i mayno, annagu Soomaali baanu nahay. Haddaad idinku go'aysaan, idinka idiin taallaa. Inta la isku dilayaa intaa weeye. Mar hadday caynkaa tahay, annagu wada hadalladaa nama khuseeyaan. Wixii Soomaaliya weyn ka tahay baanu ka nahay. Aad baanu ugu faraxsannahay in wadahadallada socdaan oo midho dhalaan oo Soomaali midowdo, isku soo noqoto, oo dowlad dhisan oo dhaqan oo awood leh oo dowladaha caalamka ama Afrika la tartanta noqoto. Waana u dhiman jirnay markii hore, waad ogtihiin xornimadii Soomaaliya kaalintaanu ku lahayn iyo halgankii aanu gallay. Haddana ilaa hadda waxaa naloo laynaya waxa weeye oo loo burburinayaa Laascaanood oo loo dul fadhiya oo loogu dagaalamayaa dadka aan waxba ku lahayn, guri qora ku lahayn ay u burburinayaan. Waana la go'a, la go'i mayno. Intaa in la ogaado ayaanu sheegaynaa. Inaanan ka mid ahayn waxa caddaynaya 15 sannadood baa isimada SSC Khaatumo ay ka maqnaayeen Laascaanood. Maxay uga maqnaayeen? Waxay uga maqnaayeen inay muujiyaan inayan dadkooda iyo iyagu toonna Somaliland ka mid ahayn. 15 sannadood dabadeed baanu ku soo noqonnay. Kacdoonkii jamaahiirtu ay Laascaanood ka dhigtay awgeed baanu u nimi. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu degaankaygii joogno, ciddii nagu gardaraysatana aanu kula dagaalamayno. Waxaanuna aaminsannahay inaanu cid kasta kaga adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Shirkii aaya ka tashiga, go'aamadii ka soo baxay dowladda federaalku way taageertay, waana ku mahadsan yihiin. Caawimooyinkii Somaliland xaggeeda qaban jirayna waxaanu ka warhaynaa in loo soo leexinayo dhinacan haddii Alla yidhaahdo mustaqbalka dhow. Ballankaasina waa jira, waana loogu ballan qaaday, waana sugaynaa. Dowladda federaalka xidhiirkaygu aad buu fiican yahay. Caawimo ay keeneen oo dadkan barakacay ay u keeneen, humanitarian aidana waa jirtaa oo ka soo degay Garacad oo dadka loo keenay. Iminkana wax badan oo kale aanu ka sugaynaa. Haddaan soo koobo, xidhiirka dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo aad iyo aad buu u wacan yahay. Stageka hadda uu marayana waa fiican yahay, marba mar ka dambeeyana inuu sii fiicnaado ayaanu filaynaa, maadaama aanu ka mid nahay dowladda federaalka.
Deegaamada hoos yimaada wixii aanu xaq ugu leenahay iyo wixii naga baaqdayba dowladda federaalka waa ka sugaynaa. Wabilahi towfiiq.